Sool baa hore loo waayey, miyaynu doonaynaa in Awdal la waayo? Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Boorama ha noolaato, Awdal ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ururkeenna iyo xisbigeenna iyo musharaxiinteenna ha noolaadaan. Walaalayaal, maanta waxaan anugu halkan u soo istaagay kelmad keliya oo aan idin xasuusinayo. Doorashadan maanta lagu jiraa doorasho keliya maaha, waa badbaado qaran weeye. Dal baynu badbaadinaynaa kala lumay oo kala baaday oo madaxa laysu gelay baynu badbaadinaynaa. Taa xasuusnaada in aanay doorasho ahayn ee aad dalka badbaadinaysaan. Halka ugu horraysa ee laga badbaadinaya dalkuna waa Awdal iyo Boorama weeye. Halkaasaa laga badbaadinayaa. Somalilandna hore looga dhisay, iminkana laga badbaadinayaa. Waxaynu doonaynaa haddii uu Muuse Biixi ku soo noqdo xukunkaasi, Sool baa hore loo waayey, miyaynu doonaynaa in Awdal la waayo? Miyaad doonaysaa in Awdal la waayo? Hadduu Muuse soo noqdo, taasaa iman doontaa. Waxa aynu doonaynaa inaanu inagu soo noqon oo uu ina dhaafo oo aynu magaranaysaye soo dhoweyno musharaxiinteenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Aynu soo dhoweyno iyaga ayaynu doonnaa. Soo ma dooranno? Soo Waddani ma soo saarno?
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.